Xisbilxaakimka talada dalka ayaa Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyey xafiisyo kala duwan ka furanayay deegaana ka tirsan gobolka Togdheer ayaa maanta xafiisyo cusub ka furtay deegaanka Xood iyo sidoo kale deegaanka Ilka Cadayse oo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Xafiisyadan oo ahaa qaar ay iskood isu soo abaabuleen bulshada ku dhaqan deegaanada Xood iyo Ilka Cadayse. Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen ayaa soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay dadka ku dhaqan deegaanada Xood iyo Ilka Cadayse, kuwaasoo lulayay calanka astaanta oo ah xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo sawirada murashaxiinta xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi xadhigga lagaga jaraya xafiisyadaasi cusub ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka oo bulshada ku dhaqan deegaanada Xood iyo Ilka Cadays uga mahadnaqay soo dhoweyntan ballaadhan ay ku qaabileen wafdigani. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ku bogaadiyeen taageerada mugga iyo miisaan kale ee isla garab taageen xisbiga talada dalka ayee Kulmiye.
Idinkoo ah dadkii xisbigan Kulmiye lahaa ee aasaasay ee maantana leh ee mustaqbalkiisa uu ku taagan yahay aad ka mid ahaydeen, idinkoo ah maantana aad sidii u guntan tihiin oo diyaar ugu tihiin inaad mar labaad iyo mar saddexaadba xisbigiinna aad doorataan oo aad kor u qaadaan, aanu taa idinka mahad celinayno. Xood waa meelihii taariikhiga ahaa. Waxaan garanayaa anigu xoolihii adkaa iyo Xood iyo Xariir gaadh. Xoolaha adagina waa fardaha iyo geela, dee Xoodina waa magaceedii, Xariirtuna waa dadka iyo toonta ay ku taalle ciidda quruxda badane cadle. Marka halkan waxaan u nimi inaannu ka furno guryihii xisbiga Kulmiye magaalada Xoodeed oo degaanku uu diyaarsaday. Calaamadaha gobka annagu waannu kala soo qayb gallay xafladoo furitaankuun baannu la leenahaye, ayagaa diyaariyey.
Ma aha maanta deegaano Kulmiye loo sheegayo. Waxa kalena waxaan u sii weeleynaynaa u qoraynaa musharaxeena xisbiga Kulmiye, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Xisbigan horrayse iyo dambaysaba waxaananu ku rajo weynahay, insha Allahu tacaalaa, muddo dhow aan fogeyn inaad tacabkii aad geliseen xisbigan Kulmiye maali doontaan.
Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana qayb weyn ka qaatay furitaanka xafiiskan cusub, ayaa caddeeyey in deegaanada Xood iyo Ilka Cadays ay yihiin dad kaalin muhiima ka soo qaatay aasaaskii xisbiga Kulmiye, isagoo sidoo kalena xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen ku dheeraaday waxqabadka ballaadhan ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka fuliyeen deegaanka Xood iyo Ilka Cadays.
Waa halkii Axmed Siilaanyo laga soo doortay. Waxay diyaar maanta ay u tahay inay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ay codka ay siiyaan maantana. Magaalada Xood waxaan leeyahay waxbaynu qabannay aan la dafiri karin, hadday tahay biyo xidheen, haddii ay tahay xanaanadii waynu dhisnay. Wixii qabyaa adduunyada qabyo lagama waayo. Waxaan idiin ballan qaadayaa anigoo ah xildhibaankii aad doorateen, wixii tabasho aad qabtaan inaan anigu baadi doono, insha Allahu tacaala.
Odayaasha dhallinyarada iyo haweenka ka soo jeeda deegaanada Xood iyo Ilka Cadayse oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa caddeeyey sida ay u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland, waxaanay odayaasha dhallinyarada iyo haweenka deegaanada Ilka Cadays iyo Xood ay si adag uga hadleen dadka ka been abuura waxqabadka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ee ka fulisay deegaanadani.
Markaa Xood waxaannu leenahay, dee sida ay noo soo dhowaysay baannu annana u soo dhowaynaynaa.
Waxaana saacaddan xadhigga laga jarayaa laba xafiis oo ka mid ah xafiisyada xisbiga Kulmiye uu ku yeelanayo magaalada Xood. Labada xafiis oo kale ah xafiiska taageerayaasha ragga iyo xafiiska taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dumarka.
Waxaanu sugaynaa oo aanu xafladdan u qabannay xisbiga Kulmiyena ku soo dhoweyn.
Waxaanu aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, idinkuna soo dhoweynaynaa calaashaan xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda noo yimi. Qalbi faraxsan baanu ku soo dhoweynaya iyo niyo wanaagsan.
Gacmo furan iyo laab furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Mar hadday taran iyo tayo mid waliba ay nooga muuqanayso, maanta waxaanu kaga baydhno ma garanayno. Sidii aanu u doorannay ayaa maantana nugu rogaal celinayna u dooranayna.
Kulmiye la yidhaaho maanta iyo maalintii Siilaanyo calanka qaatay waanu ku jirnay. Waxaanu ku qanacnay siyaasaddiisa, waxaanu ku qanacnay hadafkiisa, waxaanu ku qanacnay dowladnimadiisa.
Xusbigan Kulmiye waynu ognahay waxaa dib kore Somaliland halkuu ka taaganya, waynu ogyahay. Waa xusbi la wada leeyahay, waa kaynu ku dhaadanno.
Waxay u baahan tahay inaan haddii bakoorna yahay lagu fara adaygo oo la ilaaliyo.
Sane xisbiga Kulmiye laga aasaasay, laga dhisay, markuu xisbiga ahaa, markuu ururka ahaa, markuu xisbiga ahaa, ilaa heer dowladda uu taagan yahay. Waxaan leeyahay reer Xoodood, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sharaf iyo cizile ayaan idin ku ixtiraamaynaa soo dhoweynta qaaliga ah aadna siiseen.
Sidoo kalena waxay wafdigani dhagax dhigeen xarun caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen dadka ku dhaqan deegaanka Ilka Cadayse. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo dhagaxdhigga xaruntaasi caafimaad ka hadlay ayaa tilmaamay in xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ay door muhiima ka qaadanayaan horumarinta deegaanadani.
Rug caafimaad aanu u dhagax dhigayno gobol ahaan, annagoo ka wakiila xukuumadda iyo xisbiga dowladda aba aanu u dhagax dhigayno iyo xildhibaanadii deegaanka.
Aanu xarun caafimaad ka dhagax dhigno magaalada Ilka Cadays, annagoo ka wakiila xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba.
Odayaasha waxgaradka deegaanka Ilka Cadayse ayaa wafdigan uga mahadnaqay dhagaxdhigga xaruntan caafimaad ee laga hirgelinayo deegaanka Ilka Cadayse.
Ilaahay baa mahadle, annaguna waannu idinka mahad celinaynaa, waana guddoomanay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.